Musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya Yaxye Maxamed Axmed ayaa soo gaaray magaalada Garowe. Musharaxa ayaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona markii uu goobta soo gaaray salaan la dhex qaaday bulshadii usoo baxday soo dhoweyntiisa. Odayaashii, haweenkii iyo dhallinyaradii kasoo qaybgalay soo dhoweynta musharaxa ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey goobta ay ka socotay soo dhoweynta musharaxa.
Yaxye Maxamuud Axmed, waxaan leenahay soo dhowow xildhibaane, waa doorkii dhallinyarada. Waxaan aada u bogaadinaynaa in maanta dhallinyaro fara badan ay diyaar u tahay xubintan inay qabsato. Sidaas daraaddeed waxaan hambalyaynaynaa soona dhoweynaynaa xildhibaanka. Xildhibaane, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu kula dadaalaynaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay ka qayb qaataan mustaqbalka dhallinyarada oo aan dhallinyarada la dayicin. Muddo fara badan ayay dayacnaayeen. Maanta doorku waa doorkii dhallinyarada weeyaan, doorkii dadka cilmiga soo bartay weeyaan. Doorkii dhallinyaradu ay lahaydna inay maanta muujiso aad ayay muhiim u tahay.
Waxaa timid waddankaagii oo kuu baahnaa xilligii uu kuu baahnaa, waxaana tahay dadka loogu hanwen yahay oo aan ka filayno inay wax badan ka beddeli doonaan habsami socodka iyo waxyaalaha taagan ee Soomaaliya ka jira, una horseedi lahaa horumar guulaysta dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay waana matashaa, waa kugu kalsoonnahay, waa kugu qanacsannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha kugu garab galo inuu kugu guuleeyo xilkan aad maanta isku soo taagtay, ummaddaada aad rabtid inaad uga saarid dhibka iyo hawsha ay ku jidho. Soo dhowo waan leenahay, guulayso mudane xildhibaan, 100%. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa mudane Yaxye oo u tartamaya xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Yaxye, soo dhowow. Waa doorkii dhallinyarada, waa door fiican oo maxaa hayto loo baahan yahay maanta dhallinyaradu inay ka qayb qaataan ama dhallinyaradu ay isku muujiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay haweenka ama haddaanu nahay dhallinyaradaba. Marka aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kii ku guulaysta oo helo booska inaad noqotin.
Dhinaca kale, musharax Yaxye Axmed ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe.
Rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, gobonnimada leh aad ii soo dhoweyseen. Walaalayaal, soo dhoweyntan oo kale waa midaan ka rajaynayey inaan kala kulmi doono Puntland iyo Garowe, waana mid ay ku ammaanan yihiin oo weligeed lagu yaqaanay. Walaalayaal, saa la socotaan, aniga xildhibaannimadeeda waxaan ka shaaciyey waddanka Sweden. Haddeertaana waxaan imaaday halkan iyo Garowe. Adduunyada waa ogtihiin, waxaa la isku dhahaa waa hal tuulo, waa global village. So marka wixii dhanka kale ka dhac, dhan kale waa laga ogaanayaa. Xaggaas team baa igala shaqaynayey, halkan Garowena team baa igala shaqaynayey. Sidaas daraaddeed maanta waxaa uu imaaday inaan arrintii sii dhammaystiro. Taas waa midda kale. Talaad, inaan masha Allah tabaaraka salaam warahmatullahi wabarakatu. Masha Allah. Walaalayaal, aniga waxaan ka imaaday Sweden, laakiin nin oo qurbaawiya ma ihi. Waddankaas Soomaaliya ayaan ku soo koray, waxbarashadeydana inta badan halkaanaan ku qaatay. Nin waxaan ahay waddanka xoogaal u ah. Mar kasta waan imaan jiray, sanad kasta waan imaan jiray, xaggana waan joogay. Maanta waxaan u imaaday, waxaa la gaaray wakhtigii dhallinyarada, waxaanan soo ajiibay codsi igaga imaaday. Haddana waxaa la gaaray, insha Arraxmaan, wakhtigii aad dooran lahaydeen dad deegaanka matala oo u qalma, insha Allahu tacaala. Wakhti badan baa bannaanka taagneydeen, qorax baa taagneydeen. Maanta waa maalin shaqo. Wixii intaa dhaafsan waxaan kaga wada hadlaynaa kulamo khaasa iyo kulamo kaloo caana. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aa iisoo.
Cabdiweli Cagaar, SBC, Garowe.